Iyaga mid ka mid ah inay u soo dhejiyaan odaygii iga adeegta lee hartay.
Hadda xataa video oo labadooda meelaha waa aragtaa umaleyna.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh waa anigoo ah isoonaqa dambe oo xiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideen baaray dhaafin. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneed, nooga ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Liked maqaaxida dhac isaga saar, comment wix fikradaada hoos noogu reeb, naga ilaali dislike. Okay, disliketaas naga ilaali. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Inta waa free, waa noo dhiirigelin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa, maadaama Maxamed update aa ii bixiseen, dee wixii cusub oo update abaa dalaq inaa idinku soo siiyo. Wixii waray aniga waay, laakiin like iyo wixii subscribe waa xaggiina, waxbaa naga baqiilena, nagu dhiirigeliyey. Wixii update ana waa Maxamed Update. Xalay, shalay ilaa isaaka waxaa haystay social media muuqaal been cad ah naqday oo muuqaalkii originaalka markii dambe la keenay oo ah la leeyahay waa CK Cumar Kirish, youtuberka Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed oo wax sameynaya dee adi oo adeeganaya hawshiisa wato. Muuqaalkaas marka hore meel mugdiyu ku jiray, aniga dadka ugu horreeya loo soo diraan ka mid ahaa. Dee lama soo cararin, maadaama qofka istaqaaniin oo qof friends aad tihiin, haddana walaal aad tihiin, hir waa asaga inaa iska soo dhaad ma nin weyn hata, haddana waxay inaa hubsataa la rabaa. Waa la xiriiray, war wixii nin yahow qacda horena xoogaa waa la ishabahaaye, dadka ayagoo isla dhalan ismatali karaa mugta xaytaana waxaan saan u eg. Markaasuu yidhi aniga ma ihi, muuqaal been iyo wax laga sameeyey waay, laakiin originaalka aa imaan doona ogow waayahan dhaw. Laakiin waxaan dhahay waxba usoo jawaabin, waxba dadka isku mashquulin, kasii soco. Muuqaalka haddaba muxuu ahaa? Markii dambe asoo haadaya waxaa la yidhi sir maqawsaaba biyo u celiya maqlaya been waraadka awtay. Muuqaalkii oo haadaya oday Hindi oo tinta bidaarta xagga waxyar qaawan tahay oo keliya waaweyn, calool weyn, dubur weyn, oo habar kaloo asna Hindi ayadana ya ayadoo gruubkooda oo weyn oo wada balaq oo duuduub ah dab saaraya buu 20 jirkeeda soo xasuusinayo, babac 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 ku haya, adeeganaya oo kaameradna saas sii daminaya, soo daaraya. Marka CK ma ahan, mana u dhowo. Marka hore si ay soo sameeyeen ma ogi, ma wejiyay soo saareen, ma nalkay u damiyeen, ma Photoshop ay kusoo sameeyeen ma ogi. Xoogaa mugdi mugdi aa ku jiro, si fiican looma fahmeyn. Laakiin markii damboon arkay ma ahan, mana u dhowo. Qof waxaas ka suurtoodan aniga ma ilaahan oo asoo wax dubeynaya duubay maya. Okay, xalay TikTok buu ka hadlay. Marka muxuu ka dhahay? Waxyar ila daawado.
Iyaga mid ka mid ah inay u soo dhejiyaan odaygii iga adeegta lee hartay.
Hadda xataa video oo labadooda meelaha waa aragtaa umaleyna.
Oo asaga naftirkiisii oo originaalkiisii ayaa soo baxay.
Videoga marka hore xoogaa shuuca shuuca ku jiro waxay ku sameeyeen, laakiin originaalka markii dambe aniga baan arko la ii soo diray aan ogaaday inuu been yahay. Oday asqaaqay oo keliya weyn oo calool weyn oo naasa weyn oo aada u malaysid duq hilib ari ka dhergay ama dhurwaa raq helay oo kale, asagna duuduub iyo miimiin leh, wiil yarba waaba ninkaas sigeena saas uma buran. Waa arkay mugta life aan u arkay, waa qof iska caadi, dhalinyaro caadi anagoo kale iska normal. Dee jir dhalinyaro iyo jir duqeed waa la kala yaqaanaa. Marka Soomaalina gabar kaloo ayadana waxaan arkaya TikToker ah oo sidaas oo kale xalay la waday oo la leeyahay waa gabar oo waa kaasaa oo isqaabis, gabar shaah gado ma wax samayso TikTok adigoo caana waa dhib male. Muuqaal ayada u ekeen waa ayadan gabar intay bar ku leedahay tan la wado koos weyn intuu yaal ayadan malaha. Marka weligay horta mid aan maqli jiray CK soo dhahay, ani saaxiibkay waaye, qofkan haddii in la dulmiyo ma jecli. Ninkan niyo ragga ah haddaad social media isku qabsatiin ama YouTube isku qabatiin ama TikTok ama meelun si raganima waa laisaga hor imaada, waa lakala fikrad dubnaada, waa iska dhicin kartaa qofka.
Wax waa ka sheegi kartaa, okay, hataa haddii qofka uu magac leeyahay views waa ku raadsan kartaayo wax waa, laakiin sharaftiisa iyo wax bahdile qof weligaa lalama raadsado. Muuqaalkaas oo kale ninkii wax daminaya, daaraya, soo dubeynaya, Abu ulxarbidii ka horeysa, waxaasoo kale sumcad dhacwa. Waxaasoo kale qofka wejigiisa lama soo saaro, lagama bixi sheegto. Karbaash wuu faan badan yahay, hebel wuu kibir badan yahay, hebel wuu isla weeyahay, hebel dadku ignore garee, waxaas dhe fikradaada ka dhiib. Haya.
Hadlayna.
Kaas ay soo dhisayaan ee saas yeelayaan, kan originaalka inay waxay ahayd everywhere ay kasii digtoonaadaan, suu kusoo bixi karin ee tuuraan ay ahayd intay kan soo ballaangareynayeen. War waxaa jiro waxyaalo kaloo.
Dagaalada kale caadi waa la iskarbaashaay, horumarkii laga xun yahay lagu leeyahay oo saan waaye, wuu faan badan yahay hebel, wuu kibir badan yahay hebel. Qof walba saas. Shaashadan waxaa ka erta horta qofka dabeecadiisa maaha mugta. Shaashadan markii laga arkayo qofa waxaa is leedahay wuu kibir badan yahay, wuu dhib badan yahay, kan wuu isla weeyahay, laakiin markuu dadka dhex galo, markii qofka life aa u baratid, aad dabeecadiisa ogaan kartaa wax laga sheegaa. Shaashadan hadda aniga waxaan ahay ma sheegi kartaa? Waa may qof wanaagsan oo wadaad oo shiiqa oo aan madaashinta iskiin dhigo, wixii iga qaldaman aan jaraa, dhowna waxaan rabaa sameynaya ciyaal suuqa meel walba aan maraa mogta. Marka odagaas islaanta dhagaha u laabay ma ahan CK. Tan kale CK waxaan leeyahay adigana horta weligay waxaan maqli jiraa soo dhahaya horumarkii laga xunya dadka ay ku caayaan, laakiin waa ogaaday waxaan wixii soo sameeyey horumar ama wax walbo magaca yeelatay laga xun yahay, xaqiiqa way taas. Hal talaan ku siinaa marka. Soomaaliya ka dhalatay, okay, Soomaaliyaad magac u yeelatay, Soomaaliya caan u noqotay, ku tasho wax walbo oo xumaan ah in lagula soo bareero. Dee haddana haddii aad sii naqatay youtuberada ugu subscribe-ka badan janaalada shaksiga ah oo milyan aad hadda ku dhow yahay, dee dadkii boqolaalka boqolka iyo 200,000 haystaaba la jafaaye, dee adoo meeshaas joogo marka ku tasho. More waxaa la yidhi more money more problem ilan gaalada. More aad magac leedahay, more aad dadka dhex muuqatid, more laguga dhigo dhab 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 meel walba lagaa qabto. Soomaaliya haddana waxaan ka dhalanay oo ah qofkiina magaca yeeshay oo meel sare gaaro, warniga hore u soco, anigana asoo kale inaan naqdo waayo dadaalo ka dheereeyo, ilaan 9 bilood ku dhashay, hooyaa dhashay, waxba ima dheereeyo, aan dadaalo meeshuu rabo aan ka saraysa meeshiisa waa gaari karaa. Ma ku fikirayno inaan dadaalno dhahno war ninkaas meeshaas ma gaari, ha keligiisa soo Af Soomaali ku hadlaya milyan maku dhow yahay, ha fanaan maraq, youtuber ma yahay, kan ma yahay, meel magaca, war nin 9 bilood ku dhashay muxuu ii dheereeyaa? May waa dadaalaa nooc dhaafa xifaaltanaa la taas waa caadi, ma naqaan, lasma daalinayo, lama rafaadayo. Halkii qof oo rafaado baxsada waxaan rabnaa inaan soo qabano dhiiqadii lagu jiro aan soo gelino. Marka meel walba saas looga caytamaaye qofka sharaftiisa. Gabdhihii ab socday baad gabdhihii, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sala allahu alay, wax caagado wato, wax gacmaha isla galay, wax moos wato, wax duf leh, saasaa loo marooya shaashada bisha bishii qaawanaanta waa TikTok. Yaa mar hiblay duf badanaa martay, yaa mar mid caag dabada iska gelinaysa, yaa mar mid moos wadata, yaa maray mid dhuumanaysa wax taataabanaysa, yaa maray hebelaa maray, yaa maray nin culus, maxaa leeyahay, maxaa horta nin culus ah oo calaacalaya walaalahay soo bandhigin, yaa soo maray Hindi ay haddana keeneen u dambeeyay. Shaadi Sharaf beenaa laga sheegay, CK beenaa laga sheegay, Shushu Cabdalla beenaa laga sheegay, gabadhan hadda oo ayadana shaahi gadaal leh oo TikTok inta barta ku leh ayadana been cadaa laga sheegay. Kuween canab ayada iska dufteeda iska socoto qaawan oo caagadii balaaya qashin isku guraysa sida baqaar qashin oo kalena waa soo martay. Taas dhib ma laha, iyadaa awal beerta ku jirta laa soo hadiyey. Marka annaga wadaadda ma nihiin, waxbaan aragne. Marka la iska daayo, la iska daayo, wax aan ka faa'iideyna ma jirto. Marka caalamka kuusoo arfiiriya, caalamka kooda magac yeesho waa la tarageeraa, hore u socalee, hore u socday, okay, kii magac yeelana hore u socda iska dhaca. Adiga marka mid qofkan waa soo kacday, waa adoo kale, YouTube-ka subscribe uga saaray, TikTok aad uga saaray, meel walba follow ka dhehe, Instagram ka dhehe, Facebook ka dhehe, haddana muuqaal walba soo dhig waa daawana waana cayne. Laba mid samey bis, asaga ma ahanba. Marka mafaad laba mid samaynaysid. Qofkaan haddii magac yeesho, bulshada magac ku dhex yeesho, jecesha taageersantaa, hore u socneed, wax wanaag wado, wuxuu wado haddaysan ku anficin, cid kugu qabsabta kaala fiirsa, kaala subscribe saar ku dhahda ma jirta, kasii soco, haba daawan bado qofna caynin.
Hadda arkaysid Xamdi Galgacal marna iyada wax dilays, marna iyada la dilayo life. Haddii balaayo iyo sim jim iyo alwaax wadatay iyo dagaal iyo meeshan iskuma dagaalo Soomaaliya waa lagu waashay. Dharkaan laska wataa ma ogi walaa waalid dhaqanaanahay. Marka CK waxaan leeyahay horumarkii laga xuliya wax wal badan waa dhahday, laakiin xaqiiqo waa haddaan ogaada aniga. Bye bye. Marka intaa uga baxaya ha u soo jawaabay noocaas oo kale warka.